Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Giraantu halkeedii bay botarinaysaa. Ciyaartu halkii aad ku ogeyd hadday gun iyo caad la baxday. Ninkii Siciid Hulumbaha baa hadlay, wuxuu yidhi: "Niyo Puntland hadday dunto, anigu waxba kuma qabo. Reer Puntlandow, Puntland ha iska duminina." Ciidankii wuu intuu isugu yeeray, sacna waa qalay baa liyi. Sac guduudan mise dibi guduudan buu ahaa buu qalay. Sixirkana aad buu u yaqaanaa baa layidhi. Waana iska ogtiin dee nimanka siyaasiyiinta isku sheega caloosho shaqastayaasha ah, sixirka iyo islaan humbulan iyo oday wax kala tuura iyo dibi buu u qalay ciidankii. Dibi cas, dibi cas buu ciidankii u qalay. Waa isugu yeeray, wuxuu yidhi: "Puntland hadday dunto, reer Puntland oo aniga Puntland iga duumi mayso." Waa wararka hoose, warka joogga hoose ku soconaya weeye. Mayk uu qaatay oo joogga hoose ah weeye. Sidaan hore idinku sheegay, Siciid Hulumbe 4 habeen buu soo jeedaa oo qayilaa, 5 habeenna waa jiifaa. Afartii habeen ayay shalay ku jirtay. Warar joogga hoose ku soconaya, mayk joogga hoose ku soconaya, wuxuu ku yidhi: "Nin Puntland hadday dunto, aniga waxba kuma qabo Puntland. Reer Puntland oo idinkay Puntland idinka dumaysaa. Xasan Sheekh iyo Hawiye idinkay soo weerarayaan. Puntland baa loo socdaa." Bal haddaba waxaan rabaa, Puntland Ilaahay nagama dumiyo, meesha dee annagaa degan oo waa degaankaygii oo dhulkaygii. Balse Siciid Hulumbe wuxuu ku qabo Puntland iyo nafaqada uu ku qabo iyo waxa uu ku haysto, reer Puntland oo dhan haddii miisaan la saaro, ilmo Siciid Cabdulaahi Dan iyo ilmo Geesoodna miisaan la saaro, ilmo Siciid Hulumbe iyo ilmo Geesood baa Puntland waxa weeye khayr ku qaba. Waxaan caddayn lahayn oo waxa weeye itus oo itaabsan lahayn aniga way iga reeban tahay. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaaro oo aad weliba reer Puntland tahay, xil baa kaa saaran, sii share garay. Haddii salaadi kuu joogtana usoo tuko, haddii kale Nebi ku sallay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni waa Siciid Hulumbe wiilkiisa. Ninkan aad arkaysaan wuxuu haystaa oo loo xidhay qandaraaska dhismaha iyo saadka Puntland oo dhan. Waa wiilkiisa, isagaa haysta saadka Puntland iyo dhismaha Puntland. Wax allaale wixii la dhisay, mashruucaas iyo qandaraaskaas oo dhan waxaa haysta inay Siciid Hulumbe. Wuxuuna leeyahay: "Puntland hadday dunto, anuu khayr kuma qabo." Haye, ninka labaad waa Xasan Cabdulaahi Deni, waa Siciid Hulumbe walaalkii. Waa ninkan aad arkaysaan ee cambaqaroofka u eg, cambaqaroofka, midhka cambaqaroofka u eg. Wuxuu haystaa oo isagana loo xidhay, waa ninka haysta mashruuca DP World ee dekada magaalada Boosaaso Deeqa gacanta ku haya. Mashruuca DP World oo dhan laf cambaha cambalafkaasaa haysta. Sidoo kalena wuxuu haystaa mashaariicda gargaarka Imaaraadku bixiyo ee deegaanada Puntland laga fuliyo. Wiilka haysta weeye, waa cambalafkaa. Waa laba mashruuc: gargaarka iyo dib u habeynta iyo Imaaraadka iyo cuncunka iyo qamshax qamshaxda. Mashruucaasoo dhan isagu xidhan yahay. Wax allaa wixii Imaaraad ka imanaya ninkaasaa hor fadhiya. Dekadda DP World, mashruuca DP World ee dekadda Boosaaso Deeqa lagu iibsaday eegay, isagaa mas-uulka ah. Waa wiilkiisii iyo walaalkii. Waxaa ku xiga walaalkii labaad, Mahad Cabdulaahi Deni baa la yihahdaa. Wuxuu haystaa qandaraaska saadka iyo amniga shirkadda DP World. DP World wixii amni iyo saad ah oo DP World ku saabsan Mahad baa haysta. Kii hore muxuu ahaa? Xasan Cabdulaahi Deni. Kanna waa Mahad Cabdulaahi Deni. Waa ninkan aad arkaysaan, qandaraaska saadka iyo amniga DP World oo dhan gacantu ku haystaa. Puntland annagu khayr kuma qabno haddaanu reer Geesood nahay iyo haddaanu ilmo Siciid Hulumba nahay. Bal hadda eegey, ninkani wuxuu kaloo mulkiile ka yahay shirkadda Horizon Building Material la yidhaahdo. Isagaa gaar u leh oo isaga u khaasa, Mahad bay u khaas u tahay. Ninka afraad waa Cabdirabbi Cabdisamad Maxamuud Nuur Geesood baa la yihahdaa. Waa in adeerkii Laxmiya nimaaqan adeer miduu ugu beegan yihi. Waa reer Geesood. Waa ninka BMBF ta haysta. Ha, Cabdirabbi adeer buu yahay mise ilma adeer wey? Waa hayna hebelkaa Geesood wey. Siciid Hulumbana waa ina hebelkaa Geesood, waa ilma adeer. Puntland waxba kuma qabno hadday caawa dunto. Ninka shanaad waa Cabdirashiid Maxamed Nuur Geesood. Waa in adeerkii Laxmiyeesna. Wuxuu haystaa mashruuca eelaboorka garoonka Boosaaso Deeqo oo dhan. Qandaraaska ninka wax laga weydiiye weye. Eelaboorka wiilkaas hor fadhiya waa agaasimaha mashruuca garoonka. Isagaa garoonka iyo khamaamihiisa iyo buuqiisa iyo cuncunkiisa, waa garoonka Boosadeeqa, mashruuca isagaa agaasima. Waa in adeerkii Laxmiye. Saciid Hulumbe in adeerkii wey. Puntland waxa caawa haddii dunto waxba kuma qabno. Hawiyaa ina soo weeraraya.
Xasan ha laynaga celiyo, Puntland yaan laynaga dumin, Puntland innagaa leh, Puntland, Puntland, Puntland baa lasoo weeraray. Ilmo Geesood qadadoodii baa la weeraray. Ninka lixaad waa Maxamed Yuusuf Madoobe. Xaaska Siciid Huluun buu la dhashay, Ijaabo Yuusuf Madoobe. Waa ninka kastamka magaalada Boosaaso deeqa iyo furdooyinka gobolka Bari lacagaha uga ururiya Siciid Hulumbe. Gobolka Bari oo dhan ninka u qaabilsan weeye. Waa ninka hal hignada weeg. Waa mashruuca gobolka Bari oo dhan kastam iyo furdo ninka dhaqaalaha uga ururiya waa seedigii Ijaabu la dhashay. Puntland waxba kuma qabno. Ninka toddobaad waxaa la yihahdaa Cismaan Yuusuf Madoobe. Waa ninkaad arkaysaan, waa Ijaabo Yuusuf Madoobe walaalkeed laxmiya. Waa la taliyaha arrimaha siyaasadda ee Siciid Hulumbe. Waa la taliye buu ku qoran yahay. Waa seedigii labaad. Axmed Yuusuf Madoobe waa seedigii saddexaad. Wuxuu ku magacaaban yahay agaasimaha la dagaalanka ayaxa, dabagaalaha, bakayraha, jiriqaaga, dawacooyinkuu ku magacaaban yahay. Agaasimaha la dagaalanka ayaxa, dabagaalaha, jiriqaaga iyo dawacooyinka. Waa shaqo abuur. Dawacooyinka iyo budhoofiyaabaan iyo dabagaalayaasha iyo la dagaalanka ayaxa iyo jiirka iyo dabagaalaha wuu ku magacaabay. Waa seedigii saddexaad. Puntland waxba kuma qabno. Haddii caawa Puntland idinka dunto, reer Puntland idinka dumayso. Ninka sagaalaad waa Mawlid Bashiir Axmed Dheere. Wuxuu qabaa Siciid Hulumbe walaashii Muniire Cabdulaahi Deni. Waa ninkan aad arkaysaan, Siciid Hulumbe seedigii weeye. Wuxuu ku magacaaban yahay agaasimaha mashaariicda madaxtooyada Puntland. Muniire Cabdulaahi Deni buu qabaa. Waa agaasimaha mashaariicda qandaraasyada madaxtooyada Puntland buu ku magacaaban yahay. Kolay xaafadeed baan ku jirnaa, jawaan reerood baynu ku jirnaa. Cabdikhaaliq Xeef oo qaba Shukri Cabdulaahi Deni. Ha, waa ninkan aad arkaysaan, Shukri Cabdulaahi Deni buu qabaa. Cabdikhaaliq Xeef baa la yidhahdaa. Isaguna wuxuu ku magacaaban yahay oo isagana loo xidhay mashaariicda kalluumaysiga. Muxuu ku helay? Shukri Cabdulaahi Deni buu qabaa. Kii horena muxuu ku helay? Muniire Cabdulaahi Deni buu qabaa. Bimacnaa haddaad gabarh ina Geesooda qabtid iyo haddii gabarh ina Geesooda ama baha Dhulbahantaha ku dhashay ama Siciid Hulumbe uu gabadh kaa qabo ama in Cabdulaahi Deni gabadh kaa qabo, waa qadaynaysaa. Labada nin dhalinyarada reer Puntland ee waxbartay waxba ma dheera, laakiin waxay dheer yihiin inay Muniire Cabdulaahi Deni iyo Shukri Cabdulaahi Deni ay kala qabaan. Nimankan ima hebelkaa Madoobe waxba ma dheera dadka reer Puntland. Bal iska daa reer Puntland, reer qardhoodka kale waxba ma dheera. Waxay dheer yihiin inay Ijaabo Yuusuf Madoobe ay la dhasheen. Waxaa la yihahdaa barnaamijka, waxaa la yihahdaa candho to candho, candho plus candho. Waa candho iyo qado wada socda, candho wadaag wada qadaynaysa weeye. Candho plus qado, qado plus candho wey. Puntland hadday dunto anu waxba kuma qabo. Puntland yay naga dumin. Cadow Hawiyaynu soo weeraraya. Xasan waa cadow. Ha, aabbaha iyo nimanku aqoon indhahaas ku qabo. Ninka 11aad waxaa la yihahdaa Axmed Hurre. Waa ninkii berigii suuran jiray, waa dagaalamaynaa, sowma dagaalano boowow, sowma dagaalano, waa dagaalamaynaa ragga cadowga ee Puntland soo weeraray ee Xasan u shaqaynaya, Hawiya u shaqaynaya, boowow waa dagaalamaynaa. Ninkii oran jiray Axmed Ooyay waa Ijaaba in adeerkeed laxmiya. Wuxuu ku magacaaban yahay la taliyaha arrimaha bulshada ee Siciid Hulumbe. Waa ninkii Muqdisho Asad Cismaan Diyaano iyo ciidanka waxa weeye Soomaaliya ay ku qabteen, gabdhihii gabdhuu lahaayeen hoostayda lagala baxay, hoostayda habeenkii la barooranayay. Waa ninkaa wuxuu ku magacaaban yahay la taliyaha arrimaha bulshada ee Siciid Hulumbe. Puntland inoo ilaaliya, waa naga dumaysaa. Ninkan waxaa la yihahdaa Maxamed Maxamuud Xidig. Waa tifida hoose, waa baxa Dhulbaanta, waa kasii hoos. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka halkaasuu jaqaya. Waxaa fadhihi jiray agaasima, waxaa ka ahaan jiray nin lafahan yaryar ee majarteenka ah oo reer Garowga ahaa ayaa meesha fadhihi jiray. Waa laga qaado, ninkaasaa la fadhiisiiyey. Reer Nuux miyaa la yihahdaa mise reer Maxamuud? Aduu laf yar oo majarteenka ka mid oo reer Garowga ah baa fadhihi jiray, kanaa la fadhiisiiyey. Waa agaasimaha Caafimaadka waa jaqayaa. Puntland waa inaga dumaysaa, inoo ilaaliyo Puntland. Cadow baa soo weeraray Puntland. Qadadiina lasoo weeraray, qadadiinna ayay Xasan weeraray Puntland. Xasan ma weerarin, Xasan nama soo weerarin, idinka ayaa Puntland laydinka qabanaya. Cabdulaahi Barre Caato waa bahar Dhulbaanta, jifida hoose geesadoodu soo galaa. Wuxuu fadhiyaa guddiga doorashooyinka, waa xubin ka mid ah iyo xubinta ugu weyn ee guddiga doorashooyinka Puntland oo dhan. Waa jifida hoose ee geesodada ay bahar Dhulbaanta hoos, jifi hoose weeye, waa qaraabada. Waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland oo dhan. Xalaali wixii dhaqaaqaysaa fadhiya, waa qado. Axmed Daad waa jifida hoose Siciid Hulumbe, bahar Dhulbaanta hoos. Wuxuu ku magacaaban yahay la taliyaha arrimaha dastuurka Puntland. Waa in adeerkii laxmiya. Puntland waa dumaysaa, inoo ilaaliya. Reer Puntland uu difaaca gala, qadada reer Geesood iyo bahar Dhulbaanta ha la ilaaliyo, Siciid Hulumbiya seediyadii. Maxamed Cismaan Shire waa madaxa mashruuca Barwaaqo, waa Siciid Hulumbe in adeerkii hoos weeye. Puntland inoo ilaaliya, yay naga dumin. Khadar Jaamac Weyrax waa madaxa saadka ciidanka BMBF, adeer buu yahay, Hulumba adeer u ah. Cabdirabbina maxaa weeye? Waa agaasimaha madaxa saadka ciidanka BMBF na yaa haysta? Wiilku adeerka u ahaa yaa laga qaaday? Cali Saleebaan baa laga qaaday mashruuca BMBF ta. Nin Cali Saleebaana baa keensaday, karkaarkaa la weydaariyey, wuxuu u dhiibay Cabdirabbi uu adeer u yahay. Agaasimaha iyo madaxa saadka ciidamada BMBF oo dhan wiilku adeerka u yahay. Puntland inoo ilaaliya, waa layna soo weerarayaa, qadadeydaa loo socdaa, Puntland baa loo socdaa, waa qadada reer Geesood iyo bah Dhulbahantaa loo socdaa. Baladeegay shan seediyadiisa, shan seediyadiisa waa mashaariicda haystaa, shan la dhashayna mashaariic bay haystaan. Madaxtooyada ilma adeertiisa haystaa, BMBF ta ilma adeertiisa haystaa. BSF wuxuu u weerarayay ilma Diyaano u weerarayay inuu ka qaado BS ta oo wiil baha Dhulbahantaa u dhiibo. Puntland inoo ilaaliya, waa layna soo weeraraya. Qolyihii reer Mudug ee laga dhaadhiciyey futadiina Puntland lagu ilaaliyaana, ciidankii buu ka safay, saraakiil buu ka dhigay, wuxuu idinku halkaa taagnaada, saa magaloodu u ahaada, Puntland ilaaliya. Puntland baa lasoo weeraray. Puntland haddii lasoo weeraro Gaalkacyo waa laydinka qaadaya. Reer Mudug dib laydin arki maayo. Reer Mudugina difaac bay ku wada jiraan, qori bay dhegta saa u wada haystaan. Ciidankii loo diray Calmiskaad shuf, shidaal ma haystaan, gawaarida taayiradu waa ka wada fadhiisteen, mushiinkii waa wada duqeeyey, ciidankii gaajaa laysay. Ilmo Geesood iyo bahar Dhulbahantana waa la jaqaya, halkaa la jaqaya. Waxaa leeyahay Puntland bow, Puntland noo ilaaliya. War ugaas, maxaa kugu dhacay? Ugaas, ugaas, maxaa kugu dhacay? Ugaas, nin goba baad ahayd. Ugaas, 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 inaad Puntlander tahay soo ma ogid? Waa ogahay inaad Puntlander tahay, laakiin waxaan rabaa xeerada meesha taalla iyo Puntland dadku inay gacanta wada geliyaan, in Awrtable gacanta geliyo, Laylkase gacanta geliyo, Majeerteen gacanta geliyo, Moorcase gacanta geliyo, in la wada qadeeyaan rabaa. Laakiin qado kolay nin leeyahay iyo gabadhiisa seedyadii baa Puntland lagu ilaalinaya. Puntland Siciidulun baa la dhaafinaya. Waxaan rabaa bal wax yar inaan idin tuso Cabdiweligaas. Reer Mudug waa caayaan, reer Barigu waa caayaan, iyo reer Nugaaleedku waa caayi jireen. Cabdiweligaas wuxuu isagu lafihiisa u cuno mooyaane, seedigiina lama arag, gabadha uu qaba ee waxa weeye miskiintaana lama arag, qof reer Gaasa oo mashruuc haystana lama arag, xaaska Cabdiweli Gaas lama arag, dumaashidii lama arag, seedigii lama arag. Ma ii sheegi kartaan qof reer Gaasa oo maalin Puntland ka qadeeyey oo mashruuc haysta? Ma dhicin. Waxa Siciid Hulumba samaynayo, musuqa Siciid Hulumba meesha uu gaadhay eegay, Soomaali cid uu ka gaadhay ma jirto. Markaasu wuxuu ina tusayaa Xasan waa tuuge, ma aragtaan? Xasan ummadda Soomaaliya waxay lahayd oo dhan buu haystaa, kana badan waxbaa ka soo hadhaya. Laakiin adigu jeeska wixii lagugu dhiibay, jees baa wax lagugu dhiibay, naagtii 10-ka gus loo dhiibay oo mid walba inta saa ogta tiri kani anigu igu fiican yahay, kani anigu igu fiican yahay, kani anigu igu fiican yahay, xabadii soo hadhay tiri dumar dumaroo qaybsada baad noqotay. Mashruucii soo baxa, walaalkay Cabdilaahi Mahad Xasan Jaabo Yuusuf Madoobe, Cabdi Yuusuf Madoobe, Axmed Yuusuf Madoobe, waxaadba ka dhigtayba Shanta kula dhalatay iyo shantii aad dhashay iyo shantii seediyadaha iyo shantii ilmaadeerada. Puntlandta kula ilaalina xagee taallaa? Hulumbe hulumbe, caqli laawe eegay waa taasoo abada ah iyo in gidaarka lagaaga soo daato. Puntland hadday dunto aniga iga dumi mayso kuye. Dadka jibaysan ee bilaa caqligaa ee maskaxdu fadhidow, caqligunu ha shaqeeyo. Bini aadan baa tin, xoole ma tidin. Weli laysma gaarin. Waxaan soo wado baa ka weyn waxaan aad arkaysaan. Barnaamijka sii sheergaray, khayr iyo baraka ku rajinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.